Halka meydka yaalla waa habeertii ruma. Lama aasi karo ilaa suldaankaas uu saldhigga ka soo baxo. Waxa uu suldaankaasi wuxuu ku go'aaman ku go'naa. Haddii madaxweynuhu qorshe ka tahay oo uu doonayo dadkana uu meel u dhigtay waxa weeyaan si uu adeegsado, madaxweyne waxa leen waad ku saxan tahay, waan kugu raac. Ilaahay baa isna ban qiyaame dee meel waxa weeyaan.
Ilaahay ban qiyaamo u dooray, Ilaahay ban qiyaamo u dooray Khadar Cali Xakiin, maxaad ka wadaa?
Laakiin waxaan kuu sheegaya anu Makiya Madiinaan deganay, Somaliland o dhan baa dee markhaati ka ah. Dhulka Makiya Madiina Somaliland o dhan baa manaafacaadkiisa haysa. Meel xildhibaanku uu degan yahay isagu, bal dhulku doona ha noqdee, oo maanta Somaliland munaafacadsata ma garanaysa adigu. Labada dhulna way kala barka badan yihiin. Markaa dhulka barka badan.
Maxaa kala barakaysiyaaduma? Waxaad degan tahay Makiya Madiina degan tahay, dhulku mino dhul caadi ahna waa hagaag. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana wariyey Xidig. Waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Maxamed Qardaawi oo waraysi kooban aanu la yeelan doono, islamarkaasina aanu ka wareysan doono shaqaaqooyinka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay degmada Sheekh iyo sidoo kale xadhiga Suldaan Qabiile oo weli xidhan. Ugu horeyn soo dhawow, xaaladaha ka jira degmada Sheekh sidee kula muuqdaan, Qardaawi?
Suldaanka cidda ku dhegan niman ay isku deegaan yihiin horena u xidhay, xadhigiisana waxa weeyaan qeyb ka ahaa oo lasoo adeegsaday baa ku jiray. Waxaa ku jira suldaanka markii warqadiisii lasoo qaaday soo deynta, cidda soo deysay aanu marka hore loo mahad celin lahaa Salebaan bay ahayd, odayga golaha gurtida. Salebaan bay madaxweynaha ugu tegey. Odayaasha deegaankiisu markay u tegeen wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii taliyaha iyo wixii isku turtuureen, waxba ka socon waayeen baa Salebaan loo tegey. Runtii nasiib dare ku ahayd xukuumadda in dadkii deegaanka ee matalayay ay arrintii intay galeen oo xidheen, ay fariintii si fiican ay u fuliyeen loo faray, in dib markii dambena ay xalin kari waayeen arrintii odaygii odayaashii deegaankiisa ee salaadiintii cuqaashi iskugu jiray ee u socday suldaanka inay xalin kari waayaan, nasiib dare ku ahayd. Markii la xidhay odayaasha ay ka tegeen, Salebaan bay u tegeen, Salebaan bay madaxweynaha ugu tegey. Madaxweynuhu wuu ku mahadsanaa inuu yidhi hala soo daayo, laakiin nasiib dare waxa ahayd sii deyntiisa in laga daba imaado warqadiisii iyo maalintii la sugayey. Taasaa nasiib dare ahayd. Dowladdu dhacdadan kow maaha, suldaanka hore loo xidhay. Waxaa jirtay niman badan oo dowladdu taarget ay ka dhigatay. Waxa weeyaan waxaan filayaa 10 qof inay gaadhsay intii ay ka dishay deegaankan. Shaqadii dowladuhu wasaaraduhu ay qaban lahaayeen, dowladdu waxay mashruuc ku bixisay, lacago badanna ku bixisay sidii waxa weeyaan deegaankan focuska loo saari lahaa. Mashruuca sanadkaa iyo barkaa labadaa sano ku dhawaadka ay dowladdu qabanaysay hal deegaan kuleet waa in la kala qaybiyo, waxba looma taray, in maatida iyo carruurta la laayo. Hore waxaa jiray agabar dil baa ka dhacay. Wuxuu dil ka dhacay halka magaalada Hargeysa bartamaheega oo suldaanka weliba ay isku deegaan haayeen. Dilkii markaa waqtigaa dhacay, alaana imika qoysaskii waxay leeyihiin cid ay u raacaan. Waxaa ka daran, dowladdu ma taarget bay cid ka dhigatay oo dowladdu iyo madaxweynuhu ma waxayna leeyihiin taarget baa tihiin, kolba mid baa hooba hooba loo dhimanayaa mudaharaada oo saqajaaba oo wax walba sameeya oo fidnadan dowladdu maxay ku falaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa? Maxay dowladdu ka faa'iidaysaa inay intay deegaan soo qaado lacag kala qabso, salaadiin kolba meel ku xidho, meela kala gegeyso? Dowladdu maxay ka faa'iidaysaa? Dowladdu maxay ka faa'iidaysaa in dad inta lasoo qaado xabad lala dhaco, la dilo, amba asalkoogii dadkii dila la waayo, ay dowladdu marka dambe sheegto tara anaga magtooda qabna? Anugu waxaan isleeyahay madaxweynaha laba mid un baan ugu tegaya. Madaxweyne, hadday istaraatiijiyad kaa tahay oo waxaagu shirqool yahay oo dee aad ugu tala gashay shirqoolka in dee lagu madho aad ugu tala gashay, madaxweyne waa kula qaadan. Hadday dee waxaan isleeyahay cadhaa jirtay ee dee waxbaa jiray, madaxweynuhu cadhadan intaan leega uu qaba ee waxa weeyaan la doonayo in dee waxa weeyaan dad lagu barashargareeyo, lagu dilo oo mudaharaad ay mudaharaadaan oo kolba dee sibiq sibiq loo dilayo, qoriga loogu qabanayo madaxtooyada, waxaan ka soo baxaya waa wax micno nooceeya weyn talada caynkana. Option labaad baa meesha yaallo, ma tala xumay ka tahay mise ogaal bay ka tahay oo waxay ku tala gashay? Dee hadday ku tala gashay waanu la qaadanay. Hadday ka tahay tala xumana, waa ninkaad soo dirsatay tiri deegaanka u shaqee, ma mateli karo.
Waa kii kaasi.
Geb wuxuuba se u dhan yihiin.
Hadday kaa xalin kari waayeen inta yara soke, hadday kaa xalin kari waayeen inta yara soke ee waxa weeyaan simple maanta laga baaqan karay dhimashadaas inay dhacdo oo ku ekeyd in lasoo dayo suldaanka, amarkaagana la qaato, ninka ku dhegay adiga nasteexadaada muugdi tanuu doonayay. Waan ku hambalyaynaya reer Sheekh inay reer Sheekh maanta inay ay eryadaan oo dhagax la dhacaan mid kastoo waxa weeyaan ka dambeeya falkan lasoo adeegsaday. Waan ku hambalyaynaya reer Sheekh. Waxaan doonayaa inaan hadalkay ku ururiyo. Arrintan waxay docda ay u fadhidaa dalka cidda ugu sarreysa. Madaxweynuhu hadduu dalkan iyo dadkan nabad hadduu la doonayo, dadkiisa ha hagaajiyo, dowladdiisa ha hagaajiyo. Haddii madaxweynuhu qorshe ka tahay oo uu doonayo dadkana uu meel u dhigtay waxa weeyaan si uu adeegsado, madaxweyne waxaa leen waad ku saxan tahay, waan kugu raacnay. Suldaankana amar la'aan iyo shuruud la'aan waa in waxa weeye 40 saacad ugu dambeyn lagu soo daaya. Halka meydka yaalla waa habeertii ruma, lama aasi karo ilaa suldaankaas saldhigga ka soo baxo. Waxa uu suldaankaas wuxuu ku go'aan waan ku go'naa.
Haddii lasoo daayo maxaad yeelaysaan?
Suldaanka haddii lasoo daayo Suldaanka haddii lasoo dayn waayo, dhibtan iyo dhib ka daran baa dhici doonta.
Haddii lasoo dayn waayo, maxaad yeelaysaa?
Halkan cid isma khasbi karto, kuu sheegaya. Somaliland baa la dhahdaa. Halkan cid isma qabsi karto, halkan cid xoog xoog kuma haysan karto, halkan cidna cid ma caburin karto, halkan cid cid saldhig kuma haysan karto. Walaa dil baan dadka waxba ka qaadayn, walaa dadka jeel saldhig baan waxba ka qaadayn. Dadku waxay wax ku yihiin, kuu sheegaya, ixtiraam. Dowladdu shacabkeeda waa inay ixtiraamtaa, dowladdu shacabkeeda waa inay ilaashataa. Hadday ilaashan weydo oo dowladdu mar walba balaayo raadisana, balaayada way la kulmaysaa.
Waaya Qardaawi, saad la socoto maanta waxaa qoraal baahiyey Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ka hadlay xaaladda ka taagan Sheekh. Qoraalkaas u dheeraa, kulley waad akhriday, waxbaad ka qortay adigu qudhaadu. Saad u aragtaa arrintaa?
Wallaahi de horta dee ma xildhibaanku qoraal aan meeqaamkiisana ahayn buu dee ayuu qoray. Runtii dee qabyaaladna way ka muuqatay. Anu dee hal mid maa dee ugu jawaabo, midkan ugu jawaabayna dee waa jawaabtii dee uu iga hela aniga. Dadkuna dee Ilaahay baa dhulka istaraatiijigaa kala dhigay. Anu dee ban qiyaame maan dhigin, Ilaahay baa u dooray isaga. Hadduu ban qiyaame degan yahay, dadna dad dhul hodanay degan yihiin. Dhulkan hidise iyo dadku dhulkan istaraatiijiga uu ka sheekeynayo, sheekhu ka sheekeynayo, sagaal waddo haddaad dhisto, waddooyinkaad sheegaysa haddaad dhisto oo taa aad leedahay hala dhisay ee haddaad leedahay waxa weeye aad ku taabasaa maanta le mashruuci dowladda ha bilowda lalahaa maanta dhan, hadday bilowdo Sheekh cidna ka maarmi mayso, Berbere cidna ka maarmi mayso, waddadaa in la maro cidna ka maarmi mayso. Waxaan leeyahay isaga dee jawaabtiisii horuu iga hayaaye, dhulka Ilaahay baa kala dooray, anuu maan doorin. Ilaahay baa isna ban qiyaame dee meel waxa weeyaan.
Ilaahay ban qiyaamo u dooray, Ilaahay ban qiyaamo u dooray Khadar Cali Xakiin, maxaad ka wadaa?
Runtii horta dee waa hadalku isagu waday wey. Anu hadal anu aan doortay maaha, isaga hadalkan doortay. Dhul buu dee isku dherariyey, laba dhul buu ayuu isku keenay, labada dhulna way kala barka badan yihiin, labada dhulna way kala barka badan yihiin. Markaa dhulka barka badan.
Maxaa kala barakaysiyaaduma? Waxaad degan tahay Makee Madiina degan tahay? Dhulku muxuuna dhul caadi ahna?
Waxay la tahay malaha dee kolle Somaliland dhan baa dhulka ku taagan. Anu dee ma af qayba qabyaaleedna kuma hadli karo. Hadalkiisuna dee qabyaalad buu ekaa. Waxa weeyaan dee inaan isaga lasii tirsanayna ma doonayo anu inaan arrinta ka hadlo, laakiin waxaan kuu sheegaya anu Makiya Madiinaan deganay, Somaliland dhan baa dee markhaati ka ah. Dhulka Makiya Madiina Somaliland dhan baa manaafacaadkiisa haysa. Meel xildhibaanku uu degan yahay isagu bal dhulku doona ha noqdee oo maanta Somaliland munaafacadsata, ma garanaysa adigu? Ma garanaysid. Dalkana waxba deegaankiisa dhulkiisa waxba kuma taro. Marka waxa weeyaan xildhibaanku hadalkiisa meeqaamkiisana maaha, anigana meeqaamkayga maaha inaan hadalkiisa aan kusii tiigaalo ama aan ka hadlo. Waana cad hadalkiisu u cad yahay.